Dhegeyso, waxaan kuu sheegaa.
Ina boqor ina Boqor maxay tiri?
Ilaahay.
Nimca nagu soo baxday. Ana aragtida waa Madhibaan qalacna.
Maasha Allah waaye, dhegeyso, mees muslim waa miya?
Anta galgacali sidii cad
Arrinta.
Muslim miya ciyaalkaaga?
Bisinka ma Madhibaan gaala baa jirtaa.
Ah, maya, anay kuwan waxa waa 50-50. Hadda hooyadiis gaalo waa, aabihiis muslim waa.
Meela caaw meela Caaw inta kaa duubtaan baad rabtaa.
Ma anigu?
Ina boqor.
Dhegeyso.
Ma ba'ay ma aniga?
Walaala, weliga carruurtaada waa Dhegeyso, aniga haddana Ilaahay muxuu siiyey mataqaanaa?
Oo see waan u qariyaa carruurtayda?
Laba nin Horta dhegeyso, ilmahayga hadda Jinow waa nin Horta maa dhegeysatay?
See carruurtayda Madhibaanka u qariyaa inaad Qalacna mala yaaban tahay.
Lama yaabin, ma dhibaata dad Soomaaliyeed weeye, laakiin dee Soomaalida Soomaalida tafaha is qabsanaysa.
2 daqiiqa aan hadlay, ma isiis.
Adig aniga lama yaabin.
Walaala, waxaas lama joogto.
Isagu nimca waa ku siinayna.
Hadda cod baa la shiday, hadda cod baa la shiday. Ilaahu mima naa in adeeray dhegeyso. Annaga horta maxaa ku dhalanay? Annaga inaan 9 bilood ku dhalanay ma oga miyaa dadkaan? Annaga war forever aniga kuma fakero qof baa waxbaa la duubay, waxbaa la dhegaystay, waxaa lagu yiri. War aniga sagaal wiil iyo saddex gabdhood baa la dhalatay, sida ukuntaa lii koolkoolin jiray weligeyba. Xagga labada nin oo guursadayna, midka midna anoo yar, midka Abgaalka ah waa Jino, waa ninka ugu taajisan Abgaal, Jino Cabdilaa Cadow Axmed Calasow, waa nin
Walaahi marka Oromada iyo ilaaha weye isu keeni jidha la gaaro.
Dhegeyso.
Ku soco.
Horta dhegeysaade, ilaah baa ku dhaartee, dhegeyso. Madiino.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Dhegeysaade, Madiino nahana Ilaahay Daarood ima siinde, Ilaahay waa iga naseexay. Ani wax gaajaa maxaa ii soo arkay nolosheeda? Anin gaajaa waa necbahay, soo ma ogid? War anu qofkaa qabiilkiisa waxba igama gelin, muxuu haystaa, muxuu yahay?
Oromada xagee ku dharagsantaha marka?
Oroma kule de wadanka dhan ninka haystu kule xagee ku dhegsay? War nin adiga adaa war adiga arrintaas xaaladahaas aad aragtay hadda fiiri, Daarood hadda markaan tago Etoobiya ma aragtay, baasaboor noo samee, ciyaal baa naga xiran, dhib baa nahay.
Waa Oromada
War waxaa la ii raadaa sida ukuntii ani ahlu jannaa baa.
Marka waxa iga sheeg, waxaan kaga sheekeynayaa.
Dhegeyso, ninkaana waa ila cadow uun. Dhegeyso, waa Cali Mahad adeerkiis, may fahmaysaa? Na 20 lacagti, na 20 nuurti uniyood ma ogeed yaa?
Ha.
Oo Nuurta Xaaji asna Xaliime Xaaji baa dhashay, Ilaahayba ima
Adiga marka Nuurta Xaaji iyo Aweys Baafow iyo Oromo
Anu dad taajiraa raadiya, anu lacagaa raadiya, anu magaaji tiiba inay igu dhacdo maa rabaa.
May, wallahi waa runtaa, wallahi.
War waxaas ma shaqeeyaana ku
Haddaba nimcay waxa uu sharaxaya qaloocan baa waxa sharaxaya.
alaabtiisa Geesamaa ku yaal abu, aniga lacagaa aqaanaa. Ani horta wax faqiir ma islaami karaanba, haddoo la jooga islaami karinba.
Waa run. Maasha Allah.
Wallahi waa runteed.
Ani adduunka waxaa jecel ma noolaan karaa? Ha, baabuurka ugu qurux badan ma ku socon karaa? Nolol qurux badan oo wiifo ku raaxaysto guriga ma igu dhex oolaa? Wallahi gurigayga hadda banaanka hata kaamirada haddaan kugu furo, wallahi waxaa leedahay beertayda iyo gurigayga iyo jiifka sariirtaan dhex jiifo 10 sane ka sheekeynaya. Waryaa, aniga nololna u baahanahay, waxaan u baahanahay aniga Majeerteen weeye, hebel weeye. Gabar walaashii ay guursatay maalmo lacag ay weydiisatay, aniga lacag iisoo diri tiraahdaa, mafiyowda adi buurtin lay dhex fadhidaa, ma guursata markii hore intay ishido wareertay anay igu ceynays maanta, ani ciyaalkaygay daba taagan tahay. Marka abba hore u soco kun weligaa gadaal ha fiirin.
Ninka la qaloocan aan kaa dabageeyo. Haddaad rabtid qurbaha inaad nolol qurux badan ku noolaatid, xor noqotid, waxaan ku leeyahay ilmaha lagula koriyo.
Ani adduunkaygaba gadaal ma
Sugtee nimcoy, cadcadka maaragtay, cadcadka barawaaniga oo reexamarka Madhibaan, Jareer, dadkaas ba waxay yihiin dadka Yurub ugu macaan. Xabad bas ka xariisanaysa, guriga kuu joogaya, caruurta kula korinaya. Halkaas adiguna waxaan kuli shantii booda u boodaysa, labiskaaga, TikTokgaaga, noloshaada, cunada lagu karinaya. Haddii qof adiga kula mid oo kula qabiil oo kule anaa kaa laandheersay, laandheeraa tahay, aad isguursataan, dee walaale waxaa isku herdinaysaan laandheeraan iyo laandheeraan, cawal isku dilaysaan. Laakiin haddaad qofka ka sarreyso aad guursato, wuxuu ku arkayaaba mataqaanaa cirkii wixii kasoo baxay dahab, dahabkaasaad
Wallaahi waa adkaat.
Ninkaan caruurtay aabahood.
Maanta mashmashka mala waxaas lagu
Sheekadii faraha ka baxay.
Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullaahi Yuusuf, firi, wallaahi bilaahi tallaahi.
Haddaa aniga markay tiri
Fiiri, waa wax ugu dhib badan uu dili jiray, dhegeyso.
Yaa bay geligtay yaa.
Wuxuu dhihi jiray mataqaanaa, Cabdullaahi Yuusuf wuxuu malayn jiray aniga inaan ahay. Markaasuu sida wuxuu iskugu ilaalin jiray ilmahayga aabahood, Allah u naxariisto.
Allah ilaahu naga saamax.
Wallahi wuxuu iskugu ilaalin jiray si aadan malayn karin. Horta Ilaahay waxba lama Caruurtooda aabahood hadda halkaas soo Horta dhegeyso, maruu cumro tegayo,
Anagu qaloocan, anagu cusriyiin baan macadaaroodka kale anagu ma guursano.
Yaa isguursataa?
maruu xajka tegayo.
Anagu
Horta dhegeyso, ilmahayga hadda xajkii ugu dambeeyey, cumradii ugu dambeysay, Labada wiil iyo anigaa ka haray.
Xabad xabad naga fikirta ma sheegin.
Wallaahi marmar inaan ka harna moogiyo, nolosheena xadka nagama reebin, nolosheena saasaa iskula soo dawaafnaa, may fahantay?
Allah nimcay, anuu been kuma sheegaye.
Midda labaad, inaadan dhegeyso.
Hawiye iyo Soomaalida kale waa ka baqaa, iska daa Oromo iyo dad shisheeye.
Nimankaan Wareedha aday kuu taalla, ani waxaa shaqaday maani inaan noolaadaan rabaa, dhegeyso.
Waa baqaa anuu Soomaalida kale ka baqaa laba Hawiye.
Meeshaan Haddaa ogtahay sida la ii soo dhaweynayo, wallaahi bilaahi waa i wada cooriyaan, bilaha ushooda iga ilaali.
Adiga hadda ree Aweys Baafow maxaa u dhashay?
Ilaahay ishooda ka hayo. Maya qof lacag leh. Ya.
Nicima iri Aweys Baafow asaga maxaa u dhasha?
Waxaa u dhalay saddex wiil iyo gabar oo wada taysan oo wallahi bilaa asaga wada dhar la eg.
Ma Awees Baafowga caadiga ahaa?
Maya, dee qolyahan waxa sheegay reer koonfurka.
Ma waa ogahay dee, Awees waa iska garanaya.
Ah, saddex wiil iyo gabar oo wallahi haddaa aragto fiir amgareeshika waxay ku leedahay gabadhayda abti, markaasaa maalin walba kun isoo waceysaa lee, gabadhan intaasaaba iga badan baani, gabadhan Naciimaa nooga joog, la hadal, sharci baa nalaga qabsaday meesha fiisa naloo di waxa war lacagaa ka samayn kara reer Puntlandka dhasobow shatiya ma haystaan kama
Ina boqorni badana. Maxaa soo doonta horta wiilaaga aad Marba haddii abii aad dumaashigaa yahay, saan baa kuu taagay, gacan baa kuu taagay.
Adiga Waxaasaa kaale wiil iyo gabar goonu asaga u dhalay, maaragtay, wiil iyo gabar, gabadhiisa iyo wiilkiisa weyn isbitaalka dhan oo xoog buu haystaa.
Marba haddaanu mataqaanaa aad meelaha tagtay, gacan baa kuu taagay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
War ilaah baa ku dhaartay, diyaarada dabaabaada lagu guurinaa, maxaa kaa khaldan?
Ninkii Mareexaan ka waran, Naciima baa idinku soo qoray.
Kaas wuxuu ahaa jacaylkii ugu dambeeyuu ahaa, dhegeysi, jacaylkii ugu dambeeyuu ahaa.
Isama wadaag waxaa.
Ee de hadda dhow ahaa kaase, laakiinse de wiil yaro qurux badanoo wuxuu ahaa isla jaan qaadnayo, isla keenayo, nolosha isla fahnay. Waxa horta aniga waxa soo guursaday.
Nimcay, su-aal baa ku weydiinaya.
Dhegeyso, laba nin oo askar ah soo
Dadku waxay dhahaan marka gabdhuhu waaweynaadaan bay
War adiga romantiba gadaalaa ka arkay, ilmaha yaryara beel ahe, maxaa u malaysaa adiga?
Maya.
Adduunyada markaasay ku
Nimco, gabdhuhu markay waaweynaadaan maxay nimanka u raaraadiyaan?
Waraada hadda ma dhegeyso, ninka waxa waaye waa ninka Hormuud, ninka Hormuud iska leh ee isku hooyihiin, maxaa u malaysa naani nin faqiir ma salaama.
Hormuuda.
Midka Mareexaanka ah soo Hormuud soo Dudubla maaha, soo isku hooyo maaha, maxaa kaa khaldan adi? War aniga wax faqiir ma
Acuudu, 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 Nimco, wixii baan ku iri dhadhan ahaa dhan bay
wax faqiir ah, wax faqiira maba islaami karo markaa kule baan maa u malaysaa?
Alla waa laandheera wallahi taala.
Oo Nicima, adigu hadda war wallaahi Nicima xaaladeed ma
Laakiin xamara ku dilay asnade kii Abgaalka xataa xamara ku dilay.
Haddaba islaam gabdhuhu waa waaweynaadaan baa arkaysaa.
Aniga nin dhin Nin waxaa jeclaa mataqaanaa dhin jaras u shidan yaho la raadsanayo oo la eryanayo, ama in la dilo ama in wax dilo, waxaasaa la jeclaaba.
Habeen baa aroos bay gelayaan
Dee hadda Facebook waxaan ku arkayay wiil yar Soomaaliya isla yiri waa tagto America ka tagtay oo wiil yar
Laa ilaaha war aniga 25-ka ilaa baa ku dhaartay, 25-ka jidka haddaa maro 25 jir inaad waxba iga oge. Wari aniga jiimkaygana waa aadaa, juc iyo jacna malihi, ha wareerina ku dhahay. Fiiri da'da lambar inaad
Marka ma inaad carruurta jabisid baa rabtaa marka?
Caruurta sida kule horta anugu horta cunug aan waxba haysanin, waxaan haysanba waaba necbahan ku dhahay, maxaa kaa khaldan? War anu caruurta ma Waxaan jeclahay inuu ninkaani muxuu soo dilay, muxuu hayaa, halaag ma yahay, wax ma soo rogay, wax ma dilay, wax ma dilayaa, xoolo ma hayaa.
Maya, shil baad rabtaa inaad gashay shil.
Anigu halkaas hadduusan hayn maba islaami karaan ku iri.
Soo qabo odayga nabadoonaa, soo qabo isaga odayga.
Maya, Nicimay, may maqlaysaa?
Odayga nabadoonaa soo qabo.
Odaga asagoo nacaynaya arkaa naxarasha u hayaa.
Maya, cidna ma caayan nabadoone. Meel meesha.
Nicimay, may maqlaysaa?
Walaalayaal, been badana Naciimo. Naciimo beenta waa rartaa, moogta.
Maxaa ma jecla.
Goormaan Cumar Xamuud caaye?
Ahna jibiya kugu dhegeystaa.
Waran ma caayin anigu Cumar Xamuud, xagee ku caayay? Iisha.
Qolkaa keliya inaa dhex fadhi.
Anigoo maanta gabar iga heliya.
Topic hanaga bedelina siyaasadda hadda maayo.
Islaantii Cali Salebaan oo kale noqotay, moogta. Islaan Cali Salebaan oo islaan Cali Salebaan oo yaa yaqaan la yiraahdo.
Nabadoon, su-aal baan ku weydiinaya. Ilaa maanta Nabadoono.
Meeshaan lagu wareerin.
Magaceeda Hebla Sharaf.
Ah.
Nabadoon degan baa ku jirnay dhegeyso.
Waa maalin anoo Cali Salebaan caadi uga sheekaynaya bay qoliga soo gashay, khaniis yahow, khaniisku waa Naciimo oo kale Kismaayo ku laata Soomaaliga
Nabadoonow, siyaasadda iyo dadka iscayrsanaya waa laga nastaa mararka qaar.
Nabadoon, su-aal baan ku weydiinaya. Maanta wax meeg caadiya buu ahaa, qabiilada laga dhaansanayay, si toos la isku caynayay, maxaa noo soo dhex gasheen adiga?
Laakiinse in adeero ilaah kugu dhaarshay, nabadoonow, intaa kaa dhex galay ma ka fujiye mise kama fujin?
Ma kooniskiiba?
Haa.
Waa wallahi Fariid waa ka fujisay.
Wallahi waa ka fujisay maanta. Caduuna kale shilin ma bixiyo.
Markii dambe markaa ka tegay ba haddana ijaabay soo kicisay.
Walaalayaal, caduun Caduun kooniska ugu badan baa ku weligay ninka bakhaylsan maarag.
Aniga war caduun wiil yaroo jooga Nairobi muxuu
Ninka hadda ninka la yiraahdo Aarka Hawd marka la haysto wixii igu jira waa ugu dhiftaa. Kabtan Caduun markasta uu shirgareeya soo geli maayo, ka war wuu ogyahay.
Te inaan muxuu soo daawo miyuu haystaaba?
Yuu bakhaylsan lahaa adigu.
Su-aal baa ku weydiiyay, aduu leba ka maraysaa suwaan ku arkay.
Wallahi bilaa aniga lacag fiican uma jirin, 150 boon baa igu jirtay.
Aniga?
Haa, 19.
Anigu sugahey baan soo qoraya, waxaan maraya maba aqaane halkaas
19 baa maraysaa, anaa ku arkay.
Laakiinse in adeero muxuu u caytami waa isagu, laakiin muxuu uga lexleexanaya idinka caytama?
Imisaan maraya?
19 baa maraysaa, level 19.
19 ma fiican yahay marka?
Haa, wuu fiican yahay, haa.
19 baa maraysaa.
Anigu dee wixii laygu dhifto dhan dadkan ku dhiftaa weliga.
Ma 19 waa fiican yahay. Haddaad 20, 25, 30 gaarto, waxaa ku giftar caadi tahay.
Aniga hadda kan kalaa 31 ii ah, kana 21 waa.
Hadda aniga 20 baa marayaayo, nafti sheer baa laygu keenay.
Aniga kan kaloo giftigaa ka diro aa 31 ah, kan hadda waxa waaye 21.
Waa guri, waa fiican tahay, wax fiican baa dirta.
Oo kaale, giftiga aad dirto miyaa lagu gaaraa levelka?
Bismillah.
Haade waxaa lagu gaaraa.
Kan Kale qof kasta cagaarka u saaray.
Hadda ma arkin Kuma muuqata miyaa 19 tahay, level 19 ma aragtin?
Waan arkaa, laakiin dee wuxuu yahay baana boqoonba.
Mada waa levelka joogtid.
Laa ilaa levelka maba yaqaanaba.
Haddaa 25 gaarta nabadoon
Giftiga maxaa loo bixinayaa markaad TikTok saa usoo gasho?
War anigu TikTok dee Anigu TikTok iska soo galaa maaha, uma fiirsan.
Qof waxaa soo hadda magaciisa xataa fiiri. Falaqeey hadda wuxuu marayaa 21 uu marayaa asaga xataa.
Falanqeey waxaa ku qaatay.
Qofta la yidhahdo ina boqorey Ina boqorey.
Ubaxyo ku
Horta maanta gabar baa mayga wada qaadateen, dhegeyso. Anigu inaan wixii kale falanqeeyaan rabay, waaba igu soo boodeen, nabadoonoo naga dhex bax si anigu laba bilood ilmaadeertay mid ugu
Maya dee inaad meesha loo falanqeeyo siyaasadda la falanqeeyaa.
Dee maya, adiga iska sas baa qabtaa moogta.
Ma qabe ee gabadhu was caayeen marka adigu ku aragtay beexoogaa.
Dee anigu way dhaafay maygu.
War hadda Adiga iyo dhegeysta, team baan noqonaynaa.
Hawo ku dhaafay, wallahi qabiilaa la caynayay.
Adiga dhegeysta, team waxaan noqonaynaa kuwan markay juun noo dhahaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Naag fariistaan leenahay. Adiga dhegeysta, laa dhegeysta, naag fariistaan leenahay, giftirkaan isku dirdiraynaa. Adiga dhegeysta kuwa.
Allah ma nabadoon ina boqor gaajo ah reer bariya waa.
Maya, giftiga waa kuu soo celina, waa ii soo celina, maxaa
Ina boqoro dee waana la heshiinayno, iyadu waa bari state moogta.
Yaa, adiga marka lagu haysto WhatsAppkaa isku soo qoraynaa, waa soo wacee adiga qofka waa fadhiisanay.
Maya, adigu Adigu inaad naag waxa tahay reer muduga wax quuraysa, anagu reer bari baa gacmaha lana jaraa managa ka bixin.
War wallahi anigu waa bixiyaa wallahi.
Maxaa waa bixisay?
Wuu bixiyaa nabadoon, nabadoon waa bixiyaa wallahi.
Dee kaarkiisa kuma xoqo amba kaarka ima mariyo.
Wallahi waa diraan.
Laakiinse nabadoon, ani maanta waxaa ka xanaaqa mataqaanaa, wiilku sabab u caytami waaye, maxay tahay yarka Dhulbaantay?